Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, xaaskayga waan jeclahay, waxaan baray sida gaariyaasha loo wado, waxaana rabaa in aan u gado gaari u gaar ah ayna wadato ayada laftarkeedu. Taasi ma bannaan tahay diinta Islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta jacaylkiina Allah idiin siyaadiyo. Marka labaad, su-aasha gabadhu ma wadi kartaa gaari, ma wadi kartaa? Maya na lama dhihi karo, haana lama dhihi karo. Ya labadaasay udhaxaysaa. Bimacnaa waxaa la qiimeynayaa waaqica ay markaa gabadhu ku nooshahay, duruufta reerka, mujtamaca, waxyaalo badan baa la qiimeynaya. Saas daraaddeed marna way bannaanaan, dumar qaarkood way u bannaanaan, mujtamacaadka qaarkood dhexdood way ku bannaanaan, qoysaska qaarkood way u bannaanaan, qaarna maya. Soo ma? Oo maxaa keenaya? Waxaa keenaya mas'aladani sideedaba haweentu inay gaadiid wado asal ahaan waa iska bannaan tahay, laakiin waxaa la fiirinayaa maxaa mafaasidoo ka dhalan kara, maxaa dhiboo ka imaan kara. Haddii ay badan tahay dhibaatada ka imaan karta dumarku inay baabuur ka wadaan, markaa waa la mancinayaa, waa la diidayaa, maxaa yeelay mafaasidda iyo dhib ka dhalanayaa ka badan. Haddii ayna wax dhibaato ah ku jirin, asturan yihiin, xijaaban yihiin, u baahan yihiin, badiil kale aan la haynin, markaasi waxa weeyaan way wadi karaan, wayna ku danaysan karaan. Haddii maalan reerku odaygii waa ka mashquulsan yahay, waa ka mashquulsan yahay, dano kaliya waxyaalo kale ku mashquulsan yahay, reerkiina waxay u baahan yihiin inay adeegtaan. Laba mid baa isu qabanaysa: inay gaadiidka caamka raacaan iyo inay baabuur nin kaloo ajnabiya wado inay raacaan, iyo inay baabuurkeeda iyada wadato. Saddexdaa kee shar yar marka inta hadday isqabsadaan? Inay keeda wadataa dhaanto marka, soo ma? Leanna waxa weeye baabuur, yani gaadiidka publica ana deegaankan hadda ka hadla joognaan ka hadlaya, wax sahlan maaha. Oo islaantaad baabuurka keligeed u diidanayd nin bayba sinta saari doontaa, soo ma? Bal laba nin baa laga yaaba mataatuuga intay dhex galaan inuu midna xagga kaga keeno, midna xagga kaga keeno, labadooda dhex gasho, imtixaan ka dhasho. Marka gaadiidkii babligaa ma roona. Nin ajnabiya in xaaskii darawal looga dhigo uu la tago oo la socsocdana ayadana ma roona. Intaasay hadday isqabato lagana maarmi waayo, markaa waxaa roon inay iyadu baabuurkeeda wadato. Haddiise ay ka kaaftoomi karto, ninkeedii uu diyaaru yahay, danihii reerka isagu u taagan yahay, baabuurkii wadayo, ilmihii isbitaal ku geynayo, xaaskii iyo wixii bannaanka looga baahdo soo qabanayo, hade gabadhuuna in isaga xamaasooto uun gabdhaha baabuur wadee, anigana waa wadahaya, ka daa markaas, ka daa. Gabadh baabuur waday meeluu geyn doono lama yaqaan, soo ma? Asalkana waa yani waxa weye dumarka joogidda guriga asal u ah, asturnaanta asal u ah. Wixii aan loo baahanin marka waa inaan lagu degdegin. Waxaan dhihi lahaa masaladaasi waayahan dambe sibay inoo soo gashay, oo inta badan gabdhaha ka soo noqday dibadaha, Allaha barakeeye, gabdhahaasaa la yimid wax la yidhaahdo: naa haddaadan baabuur wadinba wax jira matid, naa fadhiga ka kac, maxaa meesha ku dhigayo, wadaadka ku daba dhigay. Isla wadaadadii rafaada marka habeenkii marka lasoo hoydo oo sariirtii iyo nasiino laysu diyaariyo, hawl aan sahlanayn oo kulul unbaa hoos laga gelinaya wadaadkii. Waxaa leeyahay: sheekh, baabuur baa la wada wataay, annaga maxaa saa noo gashay? Muxuu ahay, heblaa wadato, heblaa wadato, nawkaada adiga uma baahnida, oo anigu maxaan qabaayoo laygu diidi? Maxay tahay balaayada iyo tuhmada ku haysa? Iyo yani haddii la dhaqaqaaba balaaya dhacaysa, adiga waaba la kadeedan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa mas'aladaas yaan la camimin. Ciddii u baahan oo ka maarmi weydana, iyadoo dawaabideeda la ilaalinayo, sharka qaarkii bay dhaantaa ama siyaabaha qaarkood bay dhaantaa. Qoysaskii ka kaaftoomi karana in laga kaaftoomo waayo. Wallahu aclam.